Akhyaarteeda aanu jecel laho, marka hore waad salaamantiin idin lahaantiinba, iyadoo dhowaan markaasi koox fanaaniina oo da'yar oo markaasi aad u cod macaanaya markaasi hees ay ku difaacayaan dhulkaasi barakaysan ee Falastiin ay qaadeen ayaa maanta aynu reactionkiina kusoo qaadan doona, iyadoo heestaasi si markaasi dareen leh ay markaasi ugu luuqeynayaan oo ay markaasi ku difaacayaan qarannimada iyo jiritaanka dalkaasi Falastiin, isla markaasina ay leeyihiin dalkaasi Falastiin marnaba gorgortan uma qalmo, markaasi waana gardarrada iyo markaasi aggressionka ay ka daysaa dalkaasi weerarka marinta badanka ku haya ee markaasi Israa'iil, inkastoo markaasi shuruucda caalamku aanay ogolayn in dalla dal uu iska farageliyo ama uu iska weeraro bilaa sabab. Haddaba dhallinyartaasi codka macaan aan idiin kala baxo.
Ayaa xafiiskiisa warbixin ku siiyey VOA. Somaliland Hargeysa, halkaas
Haye, dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga waa Caydrus Ismaan. Khayraas ma dhaafno.